Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta meelmariyey laba degmo oo ay dhowaan ay soo ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, labada degmo ayaa kala ah degmada Farlibaax iyo weliba degmada Gamboole.
Waxaan ka codsanayaa shaqaalaha baarlamaanka inay gutaan waajibkooda xogayaha horkacay.
Waxaana ku dhawaaqaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan.
Waxaa gacan u taagay oo haa u taagay inay labada degmo oo kala ah degmada Gamboole iyo degmada Farlibaax ay yihiin degmooyin ka mid ah deegaanka Hirshabeelle. 64 xildhibaan waxay gacanta u taageen haa, waxaa diiday hal xildhibaan, xildhibaanka aamusay ma jira. Sidaasay degmooyinkiina.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ka mahad celinayaa waajibaadkii ay guteen golaha baarlamaanka oo dastuuriga ahaa inay ansixiyeen labadii degmo ugu horeysay degmooyinka geedi socodkooda bilowday ee Hirshabeelle. Runtii waaye dowladnimada waxaa loo sameeyey state waa in la daadejiyo ilaa la gaarsiiyo tuuladii la gaarsiiyo ismaamulidda.
Mahadcelin kadib waxaa la galay ajandihii labaad oo ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ansixiyey haddana xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xogayaha horkacay.
Mar kale waxaa ku dhawaaqaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan.
Natiijadii waxaan rabnaa inaan iclaamino. Xildhibaanada howlka fadhiyey waxay ahaayeen 65 xildhibaan. Waxaan cod gelinay xeerkii guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka. Waxaa 61 xildhibaan ay u codeeyeen oggolaansho oo haa ah, waxaa diiday 4 xildhibaan, wax xildhibaan oo ka aamusay ma jiraan. Sidaas ayuu guddigiina ansax ku yahay.
Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano maanta anshax la mariyey, waxaana anshax marinta ku dhawaaqaya xogeyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kow, Xildhibaan Axmed Saney Maxamed Saney in laga joojiyo ka qaybgalka fadhiyada golaha muddo dhan laba kal fadhi, lagana joojiyo gunnada xildhibaannimada muddadaas labada kal fadhi ah. Labo, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud oo loo yaqaana Yuusuf Jowhar in laga joojiyo gunnada muddo 4 bilood ah, islamarkaana ay waajib ku tahay ka qaybgalka fadhiyada golaha. Saddex, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim Dekow in laga joojiyo gunnada xildhibaannimo muddo dhan hal bil, waajibna ay ku tahay ka qaybgalka fadhiyada golaha. Afar, Xildhibaan Ibraahim Cabdikariin Cusmaan Guduudow in laga joojiyo gunnada xildhibaannimo muddo dhan hal bil, waajibna ay ku tahay ka qaybgalka fadhiyada golaha. Dhammaan xildhibaanadan waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan amarka iyo go'aanada ka soo baxay xafiiska guddiga. Haddii ay dhacdo in xubin ka mid ah xubnahan u hoggaansami weydo go'aanada iyo amarada ka soo baxay guddiga, waxaa dib u eegis lagu sameynayaa xilkooda.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Luqmaan ayaa soo xiray kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
2022-ka waxaan maanta soo gunaanadaynaa kuna xiraynaa kalfadhigii noo soo furmay Luulyo. Maanta oo ay taariikhdaasna tahay ayaan rabnaa inaan kalfadhigaas soo xirno. Sidaas ayuunu noogu xiran yahay. Labada bilood oo fasaxa xildhibaanada waxaan ka codsanayaa deegaan doorashada in dib loogu laabto, dadka Dagaalada ay ku socdaan iyo furimaha horena la tago lana dhiirigeliyo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, Universal TV, Jowhar.